واجعله لنا حجة يا رب العالمين. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. Qaaluu waxay dhaheen, anu'minu laka, adi miyaan kuu rumaynaynaa? Walxaal ittabacaka ay ku raaceen alardaluuna, kuwii hooseeyey. Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi, wamaa cilmii, wamaa shaygiibaa cilmii, ogaashahayga uu yahay, bimaa yacmaluuna, waxay camalfalayaan. In xisaabuhum, xisaabtoodu ma ahaanin, ilaa calaa Rabbii, Rabbigay korkiisa mooye. Low tashcuruuna, haddaad garanaysaan. Wamaa ana, aniga ma ihi, bidaaridi lmu'miniina, dadka mu'miniinta ee mid cayrini ma ihi. In ana, maa ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digi unbaan ahay, mubiinun, digistiisana ay caddahay. Qaaluu waxay dhaheen, lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoomin, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna, waxaad ahaanaysaa, min almarjuumiina, kuwa dhagaxa lagu dilo mid ka mid eh. Qaala wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ina qowmii, qoladayda, kadabuuni, way i beeniyeen. Faftax, xukmi, beynii, aniga iyo wa baynahum, ayaga dhexdooda, fatxan, xukm. Wanajinii, i badbaadi, aniga iyo waman maciya, cidda ila socoto, min almu'miniina, mu'miniinta ah. Fa anjaynaahu, waan badbaadinuu dhahay Alle. Nuux ayaan badbaadinay iyo waman macahu, dadkii la jiray. Filfulki, doonidii ayaan ku badbaadinay ama markabkii, almashxuuni, la buuxiyey. Uma aqraqnaa, waan hafinay, bacdu, badbaadinta Nuux ka gadaal, albaaqiina, kuwii kale. Inna fii daalika, arrinkaa, la aayatan baa, aayad ayaa ku sugan iyo mucjiso lagu cibro qaato. Wamaa kaana, ma aheen, aktaruhum, badankooda, mu'miniina, kuwaa la rumeeye. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa, isaga, alcasiizu, alla adag oo xoog badan ee alraxiimu, oo naxariisto. Qisadii Nabiyullaahi Nuux oo qisadii saddexaad ahayd ayaan ku jirnay. Qisadii Nabi Muusa u horreysay, Nabiyullaahi Ibraahim baa ku xigay, Nabiyullaahi Nuux ayaan ku dhex jirnay. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ahaa awalu rasuulin ursila ila alardi, rasuul la soo diro oo bini aadan loo soo diro rasuulkii u horreeyey ayuu ahaa. Nabiyullaahi Aadamna wuxuu ka dambeeyey 10 qarni. 10-kaa qarni dadka way toosnaayeen, shirkina kuma ay dhicin, leexad kuma ay dhicin, way toosnaayeen, caadi addooma Ilaahay bay ahaayeen. 10-kaa kadib ayaa Ibliisku ku guulaystay dadka inay shirki ku dhacaan oo ay gaaloobaan. Waddadu u marana waxay ahayd in uu dhahay sawiradii dadkii wanaagsanaayee owliyada ahaa ee sulaxada ahaa ee garanayseen ee ehli cibaadada ahaa, sawiradooda masaajidda dhigta si aad ugu xasuusataan, caabuda ayaga muu dhihin. Sidaa markay ku socotay kadib dadkiina ay dhammaadeen, dadkii soo hare yaa wuxuu ugu sheekeeyey sawiraantan dadkii lahaa in la caabudi jiray oo cibaado Ilaahay la leeyihiin oo Ilaahay ay maaragtay agtiisa hadhow ka ergeynayaan oo idinkoo xataaba gaalo ah ay kor idiin qaadayaan. Halkaasuu ka galay. Markaasuu Ilaahay soo diray Nabi Nuux. Nabiyullaahi Nuux qoladiisa markuu u tagay, dacwadan qiimaha badan iyo asluubka wanaagsan uu u maray, waa kaan soo sheegnay, wuxuu yidhi, alaa tattaquuna, war Ilaahay ma ka cabsanaysiinu miya? Asagaa is sheegay waxa uu yahay, innii lakum rasuulun amiin, rasuul la soo dire, idinkana ammaanaan ugu taqaaneen, Ilaahayna uu ii aaminay waxyiga noocaasaa nahaye, fattaqullaaha wa adiicuunii, Ilaahay ka cabsada, anigana i adeeca. Adeecista rasuulka la adeecana taqwada Allay ka mid tahay. Dadka aad waxay u necab yihiin cid wax weydiiso, cid qarash weydiiso, cid wax keena dhahdo, aad bay u necab yihiin dadka. Tii buu kala hadlay qalbigooda inuu u degdegay. Wuxuu yidhi, wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. War wax qarashoo idin weydiini ma laha, risaalada gudbinteeda hooshii la iisoo diray way, cid aan wax ka rabo ma laha, idinka waxba idinkama doonayo, Ilaahay ayaan abaalgud ka rabaa. Sidaasuu ugu sheegay. Jawaabtoodu waatana, waxay dhaheen, anu'minu laka, adi miyaan kuu rumaynaynaa, wattabacaka alardaluun, adigoo ay ku raaceen dadkii liitay, dadkii liitay annaga dabaqadii hoose ahaa, asfaliinta ahaa, yaa adiga ku raacay. Wamaa naraaka ittabacaka ila aladiina hum araadilunaa.
Baadiya ra'yi wakay lahaan Suuratu Huud. Weliba dadka ku raacee waxa uu sii dheeraa maba ay kaa fiirsaninba. Hadday kaa fiirsan lahaayeen xataa may ku raacine, aragtidii hore iyo yay deg deg ugu raaceen. Sidaa darteed annaga iyo dadkaas isku meel ma istaagi karno. Nin dadkaa ay raaceen annagana ma raaci karno, nin dadka ay rumeeyeen annagana ma rumayni karno. Sidaa darteeda waxaan kala nahay laba dabaqa. Nabiyullaahi Nuuxa u jawaabo, wuxuu yidhi: wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun. Aniga ma ihi mid lagu kallife camalka ay qabanayaan inaan ogaado. Camalka ay qabanayaan inaan ogaado ani laguma kallifin. Ayaga waxay nimanka ku liidayaan shaqooyin hoosey qabtaan, fuqaro weeye, dad liito weeye, saasay lahayn, soo maa? Ani hooshaa la iima dirin. Hoosha la ii diroo lagu kallifaa waxay tahay an adcuuhum ila aliimaani, iimaan inaan ugu yeero bis. Ani shaqadayda saas waay. Kii musquul qoday ha qodo, kii biyo dhaaminay ha dhaamiyo, kii xaabo guranay ha gurto, kii xoolo raacanay ha raacdo, kii ganacsado oo lacag badan leh isagay u taal. Ani dhammaantoodaba iimaanaan ugu yeeraa bis. Shaqadeed qabataa iyo kala saarsaar iyo laba dabaqay kala yihiin iyo waxa aniga hool ii taalla ma aha. Ictibaarta la fiirinayo waxtarka ena waa iimaanay, nasab iyo xirfad iyo sanco ma aha. Oo qofka nasab fiican uu leeyahay, cid wanaagsan uu ka dhashay, kan ani hool ii taalla ma aha. Xirfaduu ka shaqeeyo, kan xirfad sar uu ka shaqeeya, kan xirfad, kan dayuuradu wadaa, baylod waay, kanna maaragtaa dhulkuu xaaqa. Waxaas annaga isku miday noo yihiin. Meesha aan wax ka fiirinayna iimaan la waa bis. Wax kala sarrayn la dhaho ma laha. Nasab iyo laandheeranimo iyo qabiila waxba ku kala saaraynin, xirfad qofka uu qabto iyo sanca uu gacanta ka sameeya ku kala saaraynin. Annaga dadka iimaan baan ugu yeeraynaa haddaan rusul nahay, saasuu yidhi. Sida nalaga doonayo annagana haddaan nahay dadka ummadda muxamadiyada sidaa weeyaan, dadka inaan ugu yeerno iimaanka, shaqada ay qabanayaanna aanan shuqul ku yeelanin. Oo naloo dirana ma aha inaan ogaano, inaan fatashno, inaan ku kala fadilno nalooma dirin. Dhammaan sidaa baan ugu wada yeeraynaa. Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: wamaa ana bidaaridi lmu'miniin. Aniga dadka mu'miniinta ma fiijinayo xisaabtooda. Dadkan camalka ay qabtaan jasihiisa iyo waxa ayaga u qarsoon, Rabbiga sirta daalacanay kaasaa abaalina. Hadday wax xunxun ay qarsadaan, wax fiicanna ay ii muujistaan, ani bini aadanaan ahaa, laakiin Ilaahay bayna ka fakanaynin. Ilaahay baa og sirarka, waxa baatinka ku jiro Ilaahay baa og. Had idinkana haddaad ogaan laheedeen arrinkaa, lamaa qultum haada alkalaam, ereygan kuma aad hadasheen. Ee inaad ereygan ku hadashaan waxaa keenay dad sidaa garanaya ma tihiin. In ana ilaa nadiirun mubiin. Aniga waxaan ahay diga bis. Mu'miniintaasna ma fiijinay aniga u rumeeyeen. Aniga waxaan ahay nadiir bayinu lindaar, digistiisana ay caddahay, nin wax la gabanay miihi. Habeen iyo maalinba mowqifkayga waan caddaysani, dacwadaasa dadka ugu yeeraya. Nabi Nuux saasuu yidhi. Nabiyullaahi Maxamedna saasuu ahaa, sida uu Nabi Nuux leey: wamaa ana bidaaridi lmu'miniin. Nabi Muxamedna masaakiintuu la fadhiisan jiray, masaakiintuu soo dhaweyn jiray, dadka dallayda ee rumeeyey uu gacanta qaban jiray, wuu dhex fadhin jiray. Allana waa kii ku ammaanoo lahaa: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Dadkaa qiimaha badan naftaada ku xir oo ku sabarsii oo dhex joog. Maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi, gelin hore iyo gelin dambaba dadka Ilaahay caabudayo oo dikriga iyo cibaadahayo dadkaas la soco. Ee qoladaa kibirtay waxba waan qaltaagin. Intaa markay dhaheen ay xanaaqeen, arrintii horay kuwa ay ku socdeen way bedeleen. Qowmu Nuux waxay dhaheen, tahdiid bay u bedeleen iyo goodi. Dadka markii xaqa laga horgeeyo baatilka oo dadka ehlu baatilka laga reeyana, dabeecadoodaa sidaa ah, goodi iyo waxaan macno lahayn ayay ku kacaan. Lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Ereygaas ku jawaabay: Nuuxow, haddaadan ka laabanin ereyga dacwada dadka aad diinta oogu yeeri, haddaadan ka fariisanin ood ka laabanin, dadka dhagax lagu gano oo dhagax lagu dilo ilaa ay nafta kaa baxdo, dadkaasaad ka mid noqoni. Nooc dad loo dilo nooca ugu xun waayo. Waa aad bay marka waxay rabaan inay ku calool jilicsadaan oo arrinta uu ka fadhiisto. Way ku tahdiidinayaan, way ugu goodinayaan, way ugu cagajuglaynayaan: dhagax baan kugu dilaynaa, haddii kale dacwadan ka har, saasay dhaheen. Intaa markay dhacday, Nabiyullaahi Nuux Alluu ku cararay: rabbi ina qawmii kadabuun.
Rabbiyow, qoladaydii waa ii beeniyey. Nuux markuu qoolkooda maqlay, rabbigiisuu baryay. Sida la doonayana waa sidaa, inaad Ilaahay barido markay dhibaato imaato, inaad Ilaahay tala saarato. Waa umuurta waxaa weeyaan acmaasha qalbiga laga qabto way tawakulka, alla tala saaradka, dacwada, baryadana waa midda guud ee jawaarixda iyo xibnaha laga sameeyo, carabka looga dhawaaqo. Gudahaas iyo carabka inaad isku dartaa la rabo, adigoo qalbigiina uu kaaga jiro inaaba noqod Ilaahay xaggiisa aad u laabani, toobadkeen, tawakul, arrimahaas adiga ku jirto, haddana alla bari inaad gasho. Rabbi ina qowmii kadabuun, Rabbiyow, qoladaydii way i beeniyeen. Saas uu dhahay, qoladaydii way i beeniyeen. Faftax baynii wa baynahum fatxan, Ilaahayow na kala xukmi. Faxkum baynii wa baynahum, xugun oo weliba cidda towxiidkaada diiddo aad ku halaagto oo rasuulkaada beenisay, aniga iyo inta mu'miniinta ee u rumaysana cadaabkaa Rabbiyow naga badbaadi gaalada aad cadaabayso. Allah wuxuu leeyahay fa anjaynaahu. Nabiyullaahi Nuux cabdi shakuur oo Ilaahay u mahadceliyuu ahaa, rasuul Ilaahay rusushiisa ka mid uu ahaa, ululcasmiga rususha la dhaho shanta uu ka mid yahay, Ilaahay agtiisana qaymo iyo darajo sar ku lahaa. Baryadiisii degdegaa loo aqbalo. Fa anjaynaahu, fa'da tacqiib Allah, isla markiiba waan badbaadinay isaga iyo ciddii la socotaba. Doon la buuxiyey bisunuufi almakhluuqaat, makhluuq noocyadiisa kala duwan laga buuxiyey ayaa lagu badbaadiyey. Doontaasoo lagu xambaaray isaga iyo ciddii la jirtaba. Waxaa la badbaadiyey xayawaan walbo iyo nafley walbaba lab iyo dhidig ka mid ah iyo bini aadanka. Nabiyullaahi Nuux iyo ehelkiisa iyo qeyb maaragta ehelkiisa inta rumaysa waay, iyo qeyb kale oo mu'miniintii dadkii kale ahaayo asaga risaaladiisa rumeeyey yaa lagu badbaadiyey. Dad uu ka mid yaho wiilkiisa, islaantiisa ay ka mid taho ehelkiisa ana dadkaa la halaagay ayay galeen. Nabiyullaahi Nuux dhalistii uu dhalana wiilkaa waxba way u tari waysay. Sa'aawii ilaa jabali yacsimunii min almaa. Aabbihiisana wuu ku caasiyey, rasuulkiisiina wuu ku caasiyey, aabbana wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa. Markuu dhahay yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, wuxuu ugu jawaabay buurtaasaan aadi, buurtaasaa biyaha iga reebi. Alla waa kii lahaa laa caasima alyawma min amrillaahi ilaa man raxima. Hadalkii oo la wadaa waxaa kala dhexgalay hirkii, waxaala baynahuma almawju fa kaana min almughraqiin. Alla wuxuu leeyahay faanjaynaa uma aqraqnaa bacdu lbaaqiin. Marka aan badbaadinay Nuux iyo intii la socotaba, waxaan biyo ku hafinay intii kale oo aanan rumaynin oo qoomkiisa ka mid ahayd oo naseexadii iyo taladii wanaagsaneed iyo khayr wiilkiiba diiday. Alla wuxuu leeyahay inna fii daalika la aaya. Arrinkaa Nuux warkiisa iyo badbaadinta Nuux iyo mu'miniinta la badbaadiyey, halaaga la halaagay qoladii mukadibiinta ahaa, Alla ilahay calaamaad ku sugan, cibro iyo wax lagu cibro qaato weyn baa ku sugan, dadka ayaga ka dambeeyuuna uu ku sugan yahay. Badankoodana ma ayna ahayn qola ma aragtaaye wax maqasho. Wamaa kaana aktaruhum mu'miniin, dad mu'miniin ahoo iimaan laho, Alle iyo rasuul rumeeyo, sharci rumeeyo ma ayna ahayn. Allana waa casiis, waa Alle xoog badan fi intiqaamihi biman kafara bihi, cidda ka gaalowda aargoosigeeda Ilaahay awood buu u leeyahay. Biyuu cirkana ka soo daayay, dhulkana ka soo daayay. Sidaa darteed dhexday galeen ayaga. Marka biyihii oo qaybna hoos ka socdo, qaybna kor ka socdo ayay dhexda u galeen, sidaasay ku halaagsameen. Casiisnimada Ilaahay bay tusi, awoodda uu leeyahay iyo xoog badnidiisa iyo inaan awooddiisa laga hor imaani karin. Cidda uu casiis ku yahu saa ugu xoog badan yahana waa cidda isaga ka gaalowdo, amarkiisana khilaafta. Haddana maxaa la daba dhigay? Casiis haba ahaadee, Alraxiim wey, Ilaahay u naxariisto. Yuu u naxariistaa? Wuxuu u naxariistaa dadka toobad keeno oo dadka cusaada ee ka mid eh, dadka ayaga ee markay toobad keenaan Ilaahay ma ciqaaba, toobadooda wuu ku farxaa, wuuna ka aqbalayaa toobadooda, xumaantii ay galeenna wuu saamaxayaa toobada ay la imaadeen, tooba shuruudeedii oofsato nasuuxe hadday tahay. Qaaluu waxay dhaheen qowmu Nuux anu'minu laka, adi miyaan kuu rumaynaynaa, walxaal ittabacaka ay ku raaceen alardaluuna, kuwii hooseeyey xirfadaha hoose ka shaqaynay. Qaala wuxuu yidhi wamaa cilmii, ogaantaydu maxay tahay, maxaa i ogeysiiyo iga galay, bimaa waxay kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo waxa ay taalamiya. Aniga iimaan inaan ugu yeero baan doonayaa. Cibrada iyo waxa la fiirinayana waa u iimaan. In xisaabuhum, xisaabtoodu ma ahaanin, ilaa calaa Rabbii, Rabbigay korkiisa. Abaalmarintoodana Allaha baatinka og, sirta og, Allahaasaa la xisaabtami doonaa. Low tashcuruuna, haddaad garanaysaanna arrinkaa aad saa u og tihiin, maba aad u weydiiseenba. Wamaa ana, anigu ma ihi, bidaaridi lmu'miniina, mu'miniinta mid cayrinaayo, kala fiijinaya ma ihi. Haddaad leedihiin kala fiiji, in ana, anigu maba ihibaa, ilaa nadiirun, mid digay u baan ahay, cadaab baan ka digayaa, mubiinun, weliba digistaydana way caddahay, nin wax qarqarinaya ma ihiye, bannaanka ayay taallaa, mowqafkaygana bannaankaan dhigay, dacwadaydana way muuqataa. Qaala wuxuu yidhi: lain lam tantahi, haddaadan reebtoomin, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna, waxaad ahaanaysaa, min almarjuumiina, kuwa dhagaxa lagu dilo mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigaygiiow, inna qowmii, tolkay, kadabuuni, way i beeniyeen, qoladaydu way i beeniyeen. Rabbi innii maqluubun fantasir, meel kale saasaa kusoo aroortay, waa liga qaalib noqdee ii hili. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Meel kale Ilahay saas u leeyahay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Nuuxu, lain lam tantahi, yaa Nuuxu, Nuuxow, haddaadan reebtoomin oo dacwadan iyo yeeritaanka dadka aad arrintan ugu yeeriya hal Ilaah la caabudada aadan daaynin, latakuunanna, walle waxaad ahaani, min almarjuumiina, kuwa dhagaxa lagu dilo mid ka mid eh. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, ina qowmii, qoladaydii, kadabuuni, way beeniyeen. Faftax, xukmi, baynii, aniga iyo wa baynahum, ayaga dhexdooda, fatxan, xugum. Wanajinii, i badbaadi, aniga iyo waman maciya, cidda ila jirto, min almu'miniina, mu'miniinta eba. Faanjaynaahu, waan badbaadinay Nuux, waman macahu, ciddii la jirtana waan badbaadinay, filfulki, doonidii gudaheedaan ku badbaadinay, almashxuuni, la buuxiyey. Uma aqraqnaa, waan qarqinay, biyaan ku qarqinay, bacdu, Nuux badbaadintii iyo ehelkii ka gadaal, albaaqiina, kuwii soo haray. Inna fii daalika, arrinkaa qisada laga soo sheekeeyey, la aayatan, mucjiza ku sugan, aayad lagu cibro qaataa ku sugan. Wamaa kaana, maba aheen, aktaruhum, badankooda, mu'miniina, kuwa Alla rumeeye. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa, isaga, alcasiizu, Alla xoog badan, ciduu doona halaago weeye. Wa huwa alcasiizu, Alla casiiz ahoo alraxiimu, naxariisto ciduu u toobad keento weeye. Kadabat, way beenisay, Caadun, qabiilada ree Caad la dhaho, almursaliina, rusushuu Ilaahay soo diray. Id waqti bay beenisay ree qabiilada Caad. Qaala lahum, ayaga uu ku yidhi, aquuhum, walaalkood, Huudun, Huud uu ku yidhi: alaa tattaquuna, Alle miyaadan ka cabsanaynin? Innii aniga lakum, idinka waxaan idiin ahay, rasuulun, mid la soo diro, amiinun, risaalada loo aaminay. Fattaquu llaha, Alle ka cabsada, wa adiicuunii, anigana iyo adeeca, warkayga yeela. Wamaa as'alukum, ma idin weydiinay, calayhi, calaa tabliiqi risaala, risaalada gaarsiinteeda korkeeda, min ajrin, abaalgud. In ajriya, abaalgudkayguma ahaanin, ilaa calaa Rabbii, Rabbigii i abuurtay Ilaha dushiisa mooye, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamka Rabbigii abuurtoo lahay oo maamulay dushiisa uu ahaaday. Nabiyullaahi Huud ayaa waxaa loo diray qabiilada ree Caad la dhaho. Sida Nabi Nuux qoomkiisa uu ku dhahoo kale uu ku dhahay markuu u tage, sidan uu oola hadlay. Rasuulkii waxaa la yidhi hal rasuul bay beeniyeene, maxaa jamac looga dhigay kadabat Caadun almursaliina loo dhahay? Horaanu soo sheegnay, waxaa weeyaan hal rasuul ciddii beeniso rusushoo dhan ayagoo beeniyey bay la mid yihiin, sababtoo ah rususha dacwadoodaa mid ah, usuushooda ayaa mid ah, gaayadooda iyo hadafkooda mid ah. Sidaa darteed hal rasuul ciddii beeniso waxay la mid tahay rusushoo dhan ayagoo beeniyey. Id waqti qaala lahum aquuhum Huudun, waxay beeniyeen xilli walaalkooda xagga nasabka oo walaal ahaa, xagga diin isku walaal ma ayna ahayn, isku diin ma ahayn, uu ku yidhi: war Ilaahay baad ka cabsataan ood cibaadada Ilaahay u khaalis yeeshaan, waxa aad u garab wadaan oo Ilaahay keyrkiisa caabudiisa amaadaysaan. Aniga mid la soo diraanahay, xaggiinaa la ii soo dire, inaan idin hanuuniyaa la iigu soo kiin dire. Weliba haddana risaalada Alleh mid ilaalinaya ayaan nahay, waan idin soo gaarsiinayaa siduu Rabbiga ii amraan idiin soo gaarsiinayaa. Ee waxaad samaysaan Ilaahay ciqaabtiisa ka cabsada, anigana igu adeeca waxa aan idinla imaado Ilaahay agtiisa aan kala imaaday. Mana idinka dalbaay idinka irshaadinta tawxiidka aan idinku irshaadiyey iyo waxyaalaha Ajir haba yaraadee intaa in la eg waxaan idinka raba idinka ma laha. Abaalgudkayga Allaha caalamka leh, Allahaasuu korkiisa yahay, Allah isku waajib yeelay, Allihii isoo diraan abaalka sugayaa, idinka waxba idinkama rabin. Kadabat way beenisay Caadun, qabiilatu Caad, qolada ree Caad la dhaho, almursaliina, rusushii la diray. Id waqti bay beenisay qabiilada Caad. Qaala uu yidhi lahum, ayaga uu ku yidhi, aquuhum, walaalkood Huudun uu ku yidhi: alaa tattaquuna? Alla miyaadan ka cabsanaynin? Inaad ka cabsataan ayaa wanaagsane. Innii aniga rasuulun, rasuul baan, lakum, idinka idiin ahay, amiinu, weliba risaalada loo aamino oo ilaalinaya. Sidii iigu soo dhiibana waan idinkugu gudanayaa, iftire iyo been abuurna ma samaynayo. Fattaquu llaha, Alle ka cabsada, waadiicuuni, anigana warkayga maqla. Wamaa as'alukum, ma idin weydiinay, calayhi, calaa tabliiqi risaalati, min ajrin, abaal ma idinka rabi. In ajriya, abaalkay ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamka oo idil rabbigii abuurtee lahaay oo maamulaya, Allaha korkiisu ajirkayga ahaaday. Atabnuuna, ma dhisaysaa, bikulli riicin, meel sare kulligii, aayatan, calaamad miyaad ka dhisaysaa, tacbathuuna, idinkoo ciyaaray? Watattakhiduuna, ma yeelanaysaan, masaanica, barkado biyo ah iyo waxyaala aad samayseen, lacallakum takhluduuna, idinkoo mudan inaad waaraysaan oo kale. Waidaa badashtum, markaad wax qabanaysaan, badashtum, waad qabanaysaan, jabbaariina, idinkoo ka kan. Fattaqullaha, Alle ka cabsada, waadiicuuni, anna iyo adeeca. Wattaqu ladii, Allihii ka cabsada, amadakum, idin siiye, bimaa taclamuuna, waxaad ogtihiin. Amadakum, wuxuu idin siiyey, biancaamin, nicmooley, iyo wa baniina, wiilal, wa jannaatin, beergeedeed, iyo wa cuyuunin, ila burqani. Innii aniga akhaafu, waxaan ka cabsanay, calaykum, dushiina waxaan ooga cabsanay, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, yoomka oo cadiimin, weyn. Nabiyullaahi Huud markii sidii Nabi Nuux uu hadlay oo uu yidhi: war Ilaahay ka cabsada, waxa uu yahayna uu sheegay, rasuul dhac weliba risaalada loo aaminaan ahay, war Ilaahay ka cabsado, aniga adeeca, abaalgudna idinkama rabi u dhahay, haddana dembi gaar ah oo ay ku jireen uu kala hadlay. Rasuul walbana markuu intan sheego kadib wuxuu dabadhigaa qoladaa ayaga ahee loo soo diray dembiga sida gaarka ayaga marka ay u haysteen. Shirki iyo dembi kale isku lamaaniyaan mar walbaba. Shirkiga waxaa u dheeraa qoladan waxay dhisaayeen meel walbaba oo dallacad oo kore sareyso, makaan murtafica, dhismo ayay ka dhisaayeen, dhismahaasoo weliba ay kor u qaadayaan. Dhismo in la dhiso lama diidana, in guryo la dhisto, dabaqyo la dhisto lama diidana, ee waxaa la diidan yahay waxaa weeyaan dhismaha dhismo ma aha oo ayaga baahi ay u geysee, tacbatuuna yaad kula socotaa, ciyaar ciyaar way waxaa loo dhisaya. Waxaa maal la gelinayaa oo maal lagu khasaarinayaa, sida haddaba gaalada ay yihiin, wax aan macno lahayn. Meel lagu dalxiisaa la dhisi baa la dhihi, balaaya la samayni, intaa wax laga samayni, baraag lagu dabaasho, wax kan wax macnaha wax weynba dadku u qabani lahaa yaa waxaan macno lahayn uu bixinaa gaalada sidaa taqaanaaba. Sidaas oo kale kuwana ahaayeenoo dhismo inay dhistaan oo dhismo sare ay dhistaan shareecada ma diidana, laakiin waxaa la diidan yahay ciyaar ciyaarta iyo maalkaas la laqminayo iyo jeesjeeskaa loo dhisayo ayaa la diidan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuu sii wadaay, wuxuu leeyahay: watattakhiduuna masaanica, ma waxaad samaynaysaan baraagyo biyo ah iyo meelo macnaha sare ah iyo sar maniic ah oo wax walba celiso iyo qalcado iyo dhufeysyo la adkeeyey, waxyaalaha miyaad samaynaysaan? Kaannakum takhluduuna fi dunyaa, sida idinkoo adduunka ku waariyo aanan dhimanaynin oo kale. Waxaan dhimanaynin camal wa dhaqankiina, baraagyada biyaha aad samaysanaysaan iyo guryaha shubka aheed samaysanaysaan iyo dhufeysyaha iyo qalcadaha aad qodanaysaan iyo arrimaha markii la eego, waxaad u ogtihiin dad adduunba aan ka soconin oo waxaan inuu wax idiin tarayo oo kala moodaysaan. Qof khalqiga ka midda markaad qabataan oo aad doonaysaan inaad dishaan ama aad garaacdaanna, arrinkaa waxaad u samaynaysaan qaahiriina daalimiina, idinkoo qasmi oo weliba ka kakan oo aad iyo aad u ad adag yaad samaynaysaane, si naxariis ay ku jirto wax kuma samaysiin. Ee fattaqullaha waadiicuuni, war Ilaahay ka cabsada, war anigana iyo adeeca, war waxa aan idinkugu yeerayo fartooma, kaasaa wax idin tariye. Ilaahay ka cabsada. Allaha ka cabsada aan idin leeyahay waa Allaha idin siiye nicmoolayda, arrimaha aanan qarsoonida lahayn. Nicmoolayda waa geela iyo ariga iyo looda. Amadakum biancaamin marka la leeyahay, geela iyo ariga iyo looda nicmooley la dhahaa, xoolaha qiimaha badan, manaaficda faraha badan leh, caanaha aad ka maashaan, hilibka aad ka cuntaan, maqaar.
Aad ka dhigataan gogol iyo jiif iyo aad ka dhigataan iyo barkimooyin iyo jaakada iyo dhar aad ka samaysataan, xoolaha qiimaha badan Allaha idin siiyo, idiin layliyo, idiin cabiliyo, gacanta idiin geliyo. Amadakum biancaamin wa baniin, wiilalna Ilaahay wuu idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Tar ayuu Ilaahay idiin sameeyey, wiilal iyo owlaad ayuu Ilaahay idin yeelay, beergeedeed ayuu Ilaahay idin yeelay miro dhalayo, ila weliba Ilaahay uu idin burqiyey, ila biyo ah oo dhulka soo bixi ayuu Ilaahay idin burqiyey. Waxaan idinkaga cabsanayaa, niman yahow, maalin aad u weyn cadaabkiisa, waa maalinta qiyaameed. Arrinkaasaan idinkaga cabsanayaa. Innii akhaafu in asartum calaa maa antum calayhi min altakdiibi waaldulmi wa kufri nacam. Intaasaad isku darteen, haddii aad daa'imtaan arrintan hadda aad ku sugan tihiin oo beeninta ah, Allaad beeniseen, rasuulkuu soo diraad beeniseen, diintiisii sharcigiisii aad beeniseen, nicamtuu idin siiyaad qariseen oo aad marna ka shukri noqaynin, inuu idinku soo dego cadaab fii yowmin tacdumu shiddatu, maalin ay shiddadiisa weyn tahay, min hawli cadaabihi, cadaabkiisa shiddadeeda darteed. Maalinkaasaan idinkaga cabsanayaa. Waddadaasuu mariyey Nabiyullaahi Huud. Atabnuuna, ma dhiseysaan, bikulli riicin, meel sare kulligeeda, aayatan, aayad miyaad ka dhiseysaan? Tacbathuuna, xaal aad ciyaaraysaan. Watattakhiduuna, ma yeelanaysaan, masaanica, samayn warshado iyo meelo la samaysto iyo guryo la dhiso iyo qalcado iyo waa baraagyo biye in la samaystana lama diidanee, lacallakum takhluduuna way waxa la diiday. Qaabka aad u samaysanaysaana wuxuu egyahay inaadan ka tegayn ood dhimanaynin. Adduunyana meel la maro waaye, meel lagu daa'imo, lagu nasto, lagu sugnaado ma aha. Meeshaan aadan ku sugnaanayninna aad wax loogama dhidhiso. Saa darteeda marka waxaa loogu talagalay wax yaroo noloshaada ah oo aad ku cibaadaysato oo bes inay noqoto arrintaada. Wa idaa badashtum, markaad qabanaysaan, badashtum, waad qabanaysaan, jabbaariina, idinkoo qahray wax walba oo tirqin. Fattaquu llaha, Alle ka cabsada, wa adiicuuni, anigana i adeeca. Wattaquu, ka cabsada, alladii macbuudkii amadakum idin siiya bimaa taclamuuna, waxa aad ogtihiin Allaha idin siiye. Amadakum, idin ziyaadiye oo idin siiye, biancaamin, nicmooley, geel iyo ariyo lo weeye, iyo wa baniina, wiilal iyo farac, wa jannaatin, beergeedeed miro leh, iyo wa cuyuunin, ila burqani. Innii aniga Huud ah akhaafu, waan cabsani, calaykum, dushiinaan idiin cabsani, cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisaan idinkaga cabsani, yowmka oo cadiimin weyn. Qaaluu, waxay dhaheen, sawaaun, waxaa siman, calaynaa, dusheenna ku siman, awacadta, na wacdisayaa, am lam takun ahaaninaa, min alwaacidiina, kuwa wacdiyo ahaaninaa, farqi ma kala leh. In haadaa, midkan maba aha, ilaa khuluqu lawaliina, kuwii hore dhaqankoodii weeye. Wamaa naxnu, annaga, bimucadabiina, kuwa la cadaabi ma nihin. Fakadabuuhu, way beeniyeen, faahlaknaahum, waan halaagnay. Ina fii dalika, arrinkaa, la aayatan, mucjiza ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum, badankooda ma ahayn, mu'miniina. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa isaga alcasiizu adagoo alraxiimu naxariista. Jawaabtoodii waxay noqotay qoladii reer Caad inay dhahaan: agteenna waxaa ku siman cabsigelinta aadna cabsigelinin iyo ka tegitaankeeda. Haddaad na cabsigelisood na wacdiso iyo haddaad shub ahaatood waxba noo sheegin, annaga isku miday noo tahay, waxna gelay malaha macnaha. Falan nu'mina laka walan nusadiqaka, mana ku rumaynayno. Adiga waxaad rabta sheeg, waxaan aad sheegi miyaa waa dadkii hore dhaqankooda, diintiyaa misaalay, dadkii hore dhaqankooda weeyaan, caadaadkii dadka hore weeyaan. Waxaan aan samaynayno haddaad dhahdana waad heli kartaa inaad waxaan aad naga reebi oon annaga samaynayno asnaamta caabudisteeda dhaqan aan dadka hore ka soo gaarin waay. Aaba'deennaa samayn jirta, dadkii horaa samayn jiray, annagana waddadii baan haynaa. Innaga dad la cadaabi ma nihin, annaga dad la cadaabi ma nihin. Wamaa naxnu bimucadabiin, waxa aan samaynayno nalaguma cadaabay, oo waxaan adi aad nooga digi in nalagu cadaabay. Maxaa dhacay markaa? Beenintii bay sii daa'imeen, Ilaahay wuu halaagay. Dabeel qabow oo aad qabowgeed uu daran yahay ayaa lagu sii daayay. 8 maalmood ay ku socotay oo dhulka ku garaacaysa, dabeeshaas ayaa lagu salladay. Allah subxaanahu wa tacaala fiiri, fakadabuu faahlaknaahum. Intay isu jiraan fiiri, way beeniyeen, waa la halaag. Labadii fa way isdaba socdaan. Fakadabuu faahlaknaahum, ina fii dalika la aayatan. Qaaluu, waxay dhaheen, sawaaun, waxaa siman, calaynaa, dusheenna, awacadta, na wacdisayaa, am lam takun min alwaacidiin, ama kuwa Aanan maaragtay wax wacdagnay. Ina fii dalika arrinkaa la aayatan mucjiza ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum badankooda ma ahayn mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Waina rabbaka rabbigaa lahuwa isaga alcasiizu alla xoog badanoo addoommaha ku caasiyeen ka argoosani ah, amarkiisana aan laga hor imaan karin, agoontiisana aan la hor istaagi karin, alraxiimu cidda toobadkeentana u naxariista. Kadabad way beenisay Thamuudu, qabiilada reer Thamuud la dhaho, almursaliina rusushii la soo diray. Id waqti qaala lahum ayaga uu ku yidhi aquuhum walaalkood Saalixun uu ku yidhi: alaa tattaquuna, alla miyaadan ka cabsanaynin? Innii aniga lakum idinka rasuulun baan idiin ahay, amiinun risaalada loo aaminay. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, wa adiicuuni, keligay i adeeca. Wamaa as'alukum, ma idin weydiinay, calayhi calaa tabliiqi risaala, min ajrin abaalgud. In ajriya abaalkay ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Nabiyullaahi Saalix ayaa la diray, qabiilada reer Thamuud la dhahaa loo dire. Risaaladii buu ogula tagay, towxiid buu ugu yeedhay, way beeniyeen. Beeninta keligii ay beeniyeenna waxay u dhigantaa sidaa horey carabka ugu dhufannee ayagoo rusushoo dhan beeniyey, sababtoo ah li'annahum jamiican yadcuuna ilaa towxiid illah. Rasuul oo idil dadka towxiidka alluu ugu yeerayaa. Waa isku asal, waa isku hadaf, waa isku qaaya. Mar haddii mid la beeniyo, waxay la mid tahay adigoo dhammaan oo idin wada beenisay. Waxyaalaha aad taageerina waa la mid. Hadda adiga mu'minkee wax wanaagsan haddaad taageerto, dadkaas waxaa wanaagsan qabanaya yaad la ajir tahay. Wax xun dad qabanaya haddaad taageertana, dadkaa waxaa xun qabanaya ayaad la dembi tahay. Dadka waxaa xun qabanaya taageerta, qalbigaad ka jeceshahay, waad soo dhaweynaysaa, arrinta xunay samaynayaan baad leedahay way ku saxsan yihiin, ayagaad la dembi tahay. Dad wax wanaagsan samaynaya qalbiga ka jeclaatay, ayagaad la ajir tahay. Sidaa weeyaan. Kadabad way beenisay Thamuudu, qabiilada reer Thamuud, almursaliina rusushii la soo diray. Id waqti bay beenisay qabiilada qaala uu yidhi lahum ayaga aquuhum walaalkood Saalixun uu ku yidhi: alaa tattaquuna, alla miyaadan ka cabsanaynin? Innii aniga lakum idinka rasuulun mid la soo diraan idinahay, amiinun risaalada ilaalinayo loo aaminay. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, wa adiicuuni adeeca. Wamaa as'alukum, ma idin weydiinaya, calayhi calaa tabliiqi risaalati min ajrin abaalgud. In ajriya abaalkay ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda korkiisa mooye. Atutrakuuna, ma laydinkaga tegi, fii maa haahunaa, halkan waxa ahaaday, aaminiina idinkoo iska bid qabo, fii jannaatin miyaa laydinkaga tegi beergeedeed iyo wa cuyuunin ila qulquli, wa zuruucin zarac miyaa laydinkaga tegi, wa nakhlin timir miyaa laydinkaga tegi idinkoo dhex joogtiin, dalcuhaa midhaheeda iyo ubaxeeda hadiimun uu yahay mid jilicsan. Wa tanxituuna ma qodanaysaan min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo faarihiina idinkoo farax kibrin. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, wa adiicuuni, aniga i adeeca. Walaa tudiicuu, ha adeecina, amra almusrifiina kuwa xadgudbaya taladooda, aladiina musrifiintii yufsiduuna fi lardi dhulka fasahaadinay, walaa yuslixuuna aanan hagaajinaynin. Qaaluu waxay dhaheen: inamaa anta adiga min almusaxariina kuwa la sixra mid ka mid ee ayaa tahay. Maa anta ma tihid ilaa basharun bini aadan milunaa inagoo kale e mooye. Fa'ti keen biaayatin mucjizo in kunta haddaad tahay saadiqan min asaadiqiina mid run sheegaya kuwa runta sheegaya ka mid eh. Qaala wuxuu yidhi: aayad maad rabtiin? Haadihi tan naaqatun hal weeye, lahaa waxaa u sugnaaday shirbun kal cabitaan, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday shirbu yowmin maalin kalkeeda idinkana inaad ceelka ka cabtaan, shirbu yoomka oo macluumin la wada garanay. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina hashaa, bisuu'in xumaan oo fayaakudakum deedna markaa uu idin qabto cadaabu yowmin maalin cadaabkii, cadaabu yoomka oo cadiimin ama yoomka oo cadiimin weyn. Facaqaruuhaa way boqongooyeen hashii, fa asbaxuu waxay ahaadeen naadimiina kuwa ka qoomameeyo. Fa akhadahum ulcadaabu cadaab baa qabtay. Ina fii daalika arrinkaa la aayatan baa ku sugan. Wamaa kaana maba ahayn aktaruhum badankooda mu'miniina kuwa alla rumeeye. Waina rabbaka rabbigaa lahuwa isaga alcasiizu alla xoog badan oo alraxiimu naxariista ah. Sidii horey aan usoo marnaba, nabi walba towxiidkaa markuu sheego ka gadaal dembi qolada loo diray ay ku jireenoo gaar eh yuu kala hadlay. Qoladan dembigay ku jireen wuxuu ahaa inay iska nicmaystaan oo cibaado iyo mahadcelin iyo shukri iyo midna lagu waayo. Wuxuu leeyahay: ma la idinkaga tegi oo rabbigiinama wuxuu idinkaga tegi fii maa antum fiihi min annaciim, nicmadan aad ku jirtaan adduunyada weligeed saa maad ahaanaysaan? Cadaab maad aaminka noqonaysiin? Ee dhulgariir aamin maad ka tihiin? Geeri aamin maad ka tihiin? Ma saasa idinla dhaqankiina saasuu og yahay?
Noocaad u dhaqmaysaa muxuu og yahay in dhulgariirna uu idiin imaanaynin, cadaab inuu idinku soo degana aad ka yaabaneen, geerina aad ka yaabaneen. Saasay u og tahay noocaad u dhaqmaysaan. Sida xoolahaasoo kale la iskagama noolaa. Jaamidaadkaas, geedka jaamidkaa meel iskaga yaalla. War maxaa idinku dhacay? Maad fikirtaan? War yaa idin abuurtay? Allah idin abuurtay. Muxuu idin abuurtay? Maxaa idinka rabi? Maxaa idinku dhacay? Fii jannaatin wa cuyuun, fii jannaatin fii maa haahunaa ka bedeli. Atutrakuuna ma la idinkaga tegi fii maa haahunaa aaminiina, fii jannaatin maa la idinkaga tegi, beergeedeed idinkoo ku jirtiin iyo wa cuyuunin, ila burqani, ila dareeri maa laidinkaga tegi, zarci fara badan, zarciga waa beeraha la abuuro, kaa maa laidinkaga tegi, timir maa laidinkaga tegi, midhaheeda ay bislaadeen, midhaheeda ay jilicsanaadeen, midhaheeda ay nugul yihiin, midhaheeda ay macaan yihiin maa laidinkaga tegi inaad iska dhuuqdhuuqdaan? Arrintaa wax suuroobi maaha. Tu kale, buuraha ayaa waxaad ka samaysataan guryo. Guryaha markaad samaysanaysaan waxaad tihiin kuwa farax kibraay. Guryo in la dhistana lama diidana, in la xoog la yeesho oo wax la qabsadana lama diidana, laakiin waxaa la diiday waxaa weeyaan faarihiina, farax kibir, ayagoo farax kibraay oo adduunka inay ayaga u sarreeyaan isu arko oo wax dambe oo la xisaabtamaya inuu jirin oo camal ismoodo, noocaasay wax ku samayn jireen. War Ilaahay ka cabsada, saas wey. War Ilaahay ciqaabtiisa ka cabsada, nasteexada iyo talada wanaagsanoo idiin wadana aqbala. Ha u hoggaansamina dadka musrifiin la dhaho, naftooda ku xadgudbeen, amarkooda ha u hoggaansamina. Waa qolada ku taagan macsiyada Alle, qolada ku taagan weeyaan, qolada da'bigooda uu yahay fasaad, dhulka ay fasahaadiyaan oo islaax wax la dhahaba aanan aqaanin, qolada ha fasahaadina. Sagaal nin bay ahaayeen baa la leeyahay. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Qoladaasaa warkooda aad qaadataane, qoladaa warkooda ha qaadanina. Dadkana way badan tahay in badan hogaamiyeyaal khaldan oo meel xun u jiido warkooda inay maqlaan, culummo iyo dad diin wado iyo dad kheyr u sheegayna ay dhegaysanin, laakiin dad lugoynaya inay raacaan wakhti walba saanay u jirtay. Nabiyullaahi Saalixa dhinac ka dhex jooga qolada, dhinacna sagaal nin oo fallaaga ah oo Ilaahay caasisay yay daba socdeen oy raacayeen. Ilaahay baa u sheegayaayo le: aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Qaaluu inamaa anta min almusaxariin. Qoladii Thamuud waxay ku jawaabeen oo ugu jawaabeen Nabiyullaahi Saalix: adiga dadka la sixraad ka mid tahay, waad sixran tahay, weliba sixir fara badan baa lagu sixre, sixirka wuxuu gaaray caqligaadu ka qaalib noqday. Midda kale, fardi annaga naga mid ahaa tahay, bini Aadam min bani Aadam baad ka mid tahay, owlaada Aadam baad ka mid tahay, maqaarkeena oo kalaad leed, luuqadeenaad ku hadli. Sidee ku dhici kartaa risaalo inaad adig isku socdo oo aad dhahdo idinkaan idinka mid tahay, idinkaan idinka dhashay, laakiin risaalaan idinkaga bedelaa, Ilaahayaa isoo diray? Oo adig markuu Ilaahay kusoo diraya ugaasyada muu soo diro? Aw dadkii annaga madaxdeenna ah? Mar walba saanay ku hadlaan dadka aan xaqa loogu talagelin. Maa anta ilaa basharu mithluna fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin. Markanay kusoo dhowaadeen waxay dhaheen: haddii risaaladaada ay run tahay, xujo cad noo keen, arrin aan ku garanno risaaladaada inay sugan tahay keen, wax weyn oo macnaha khawaariqulcaado ah noo keen oo aan ku garanno waxa aad noogu yeerayso inuu xaq yahay, Ilaahayna inuu adigu soo diray, annagana uu noo soo kaa diray, arrintaasaan ku garan karnaaye. Rasuul Ilaahay oo xujo keena dhahay siduu rabay soo maaha. Nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhi: xujadii aad sheegayseen waatan, hal baaba buurka soo bax dabacad wadata, waatan. Haadihi naaqatu, tani waa hal, hal geed waay, hal geed ah weeyaan. Ilaahay baa soo saaray min asakra, buuray ka soo baxday iyo dhagax. Geel ma dhalin, laba ismoodoo geela is abaayso, rati iyo hal ah ay ka dhex dhalan. Mucjiso waa Ilaahay ugu talagalay. Waatana hal weeyaan, cad wadata oo soo baxdo, caano badan. Dhinacna madaray kale, dhinacna manfacay kale. Dhinac madaray kaleedahay oo ceelka yaraa ay ka cabaayeen, ayada keligeedaa maalin cabi, maalinna ayaga cabaaya. Dhinacna caano weeyo, qabiiladii Tamuudo idil keligeedaa deeqi, wax kale uma baahno. Labada dhinac waa dhinacna madaro ka wataa, dhinacna manfaca. Waxaa madarada loogu yeelee ayagaa ad adkaa, ayagaa lagu ciqaabi hayaa. Nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhi: hashi Ilaahay weeye hashan, biyaha cabitaankooda nasiib iyo qayb bay kaleen, maalin weliba la garanay bay leedahay. Idinkana maalin baad leedihiin kale, waad kala leedihiin, kalna idinkaa leh, kalna ayadaa leh. Maalinta iyada cabbayso idinka ma cabbaysaan, maalintaad idinka cabbaysiinna geedahaasay cunaya, maba soo arooraysa, idinma imaanaysaba.
Hashaa xumaan ha gaarsiinina, hashaa xumaan ha gaarsiinina, darbi iyo garaac ha u geysanina hashaa, qatli iyo dil ha u geysanina. Haddaad u geysatiin, Ilaahay baa idinkana idin halaagi, cadaab adag buu idinku halaagi waxa aad ku dhacdeen daraaddii. Maxay sameeyeen marka? Hashii bay gowraceen. Isla markii ay gowraceenna cadaabaa ku soo degay. Cadaabka markuu ku soo degana ma ay adkaysanine, faruurtay qaniineen isla markiiba. Waxay dhaheen, war maxaa lagu watay gowraceeda? Isla markiiba Nabi Saalix wuxuu dhahay, tamatacuu fii daarikum alaaata ayaamin, 3 maalmood bes raaxaysta. Hadday arrintaa dhacdee, qoomamay bilaabeen. Qoomamana xilligaa wax ma tarayso, nadaamadoodaas mid anfici ma aha. Alle cadaab uu ku soo dejiyey qolada, waa lagu qayliyey hal mar, malag xoog badan baa ku qayliyey, wadnahaa go'ay, meeshay ku wada dhammaadeen. Ilaahay baa halaagay dhammaantooda reer Thamuud. Halaaga reer Thamuud la halaagana cidda ka dambaysuu cibro u yahay, waxay ku cibro qaataan weeyaan. Ilaahayna waa Casiiz Alqaahir Almuntaqim, Allaha wax walba qasbo ee aargoosto min acdaa'ihi almukadibiin, Alraxiim biman aamana min khalqihi, cidda rumaysana u naxariisto weeyaan. Atutrakuuna, ma la idinkaga tegayaa, fii maa haahunaa, halkan waxaa ku sugan oo nicmo ah oo aad haysataan, aaminiina, idinkoo iska badbaada qabo, aamin ah, fii jannaatin, beergeedeed miyaa laidinkaga tegayaa, iyo wacuyuunin, ila burqaniyo biyo oo macaan, wa zuruucin, beere la abuurto, zarci maa laidinkaga tegayaa, ee wa naklin, timir, dalcuhaa, ubaxeeda ama midhaheeda, hadiimun, uu yahay mid bislaaday, watanxituuna, waad qodanaysaan, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryo, faarihiina, idinkoo farax kibri. Fattaqu llaha, Alle ka cabsada, wa adiicuunii, anigana i adeeca. Walaa tudiicuu, ha adeecina, amra almusrifiina, kuwa naftooda ku xadgudbeen taladooda iyo arrinkooda ha adeecina. Alladiina, musrifiintii, yufsiduuna fi lardi, dhulka halaynay, walaa yuslixuuna, marna aan hagaajinaynin. Qaaluu, waxay dhaheen, innamaa anta, adiga wax kale ma tihid, min almusaxariina, kuwa la sixree oo sixirka weliba uu ka qaalib noqde ayaad ka mid tahay haddaad saalix tahay. Meel kale waxay ku dhaheen, qad kunta fiinaa marjuwan qabla haada, intaad arrinta la imaanin nin rajo laga qabo fiican oo wanaagsan baad aheed, hadda laakiin waxaa ku kacda maxay? Maa anta, maba tihid, ilaa basharun, bini aadam ma ogiye, milunaa, inagoo kale. Fa'ti, keen, biaayatin, mucjizo, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegi mid ka mid. Qaala, wuxuu yidhi, haadihi tan naaqatun, hal weeyaan tan, naaqatullah iyo meelaha qaarna Ilaahay baa loo adeefiyey. Waa hal mucjize ee hashan oo Ilaahay uu soo saaray. Lahaa, waxaa u sugnaaday, shirbun, cabitaan maalin ah, walakum shirbu yowmin, idinkana maalin cabitaankiisa idiin sugnaaday, macluumin, la ogyahay. Walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina, bisuu'in, xumaan, fayaakudakum, deedna uu idin qabto, cadaabu yowmin, cadaab maalinkii, maalin cadaabkii, yoomka oo cadiimun weyn. Facaqaruuhaa, hashi bay boqongooyeen. Boqongoos iyo gowrac labada waa iskugu dareen. Hal nin baa sameeyey baa la dhahaa. Halkaa ninkee Qudaar binu Saalif baa la dhihi jiray, ayagaa u direen, tooridiina ayagaa siiyey, amarkii lagu gowrici lahaa iyo go'aanka guud ayagaa lahaa, laakiin asagaa la baashiray oo hashi intuu u dhuntuu meel u galu boqongooye, markay dhacdana wuu gowracay, wuu tuuray. Saa darteeda hadda jamca laga dhigay, facaqaruuhaa alle uma ay kala harin. Waataan hadday sheegayne, macsiye haddii dad haayo aad taageerto, adna adoo macsiyada ku jirtaad lamid. Qaarad kale, qaarad kale macsiye laga haayo, idaacada aad ka maqashay haddaad ku faraxsanta, adigana dadkaa samaynayaad la dembi tahay. Meel kale dacwo iyo khayr iyo wanaag laga haayo haddaad taageertana, dadkaasaad la ajirta, dadkaasaad la ajirtahay. Waad u ducaynahaas, waad garab taagan tahay, waad ku faraxsan tahay. Laakiin haddii dadkii khayrkoodaba hadda ay kaa baxsan layihiin, hadda dadkii sharwadayaashaad jeceshahay, dadkaa sharwadayaashaad la dembita, ayagaadna ku gowracan. Qoladan hadda ninkii hasha gowracay ubaa lagu daray ayagana, facaqaruuhaa alle. Meelaha qaar waxaa lehe facaqara, watacaataa facaqara, oo mufradaa laga dhigay, oo isagaa markaa la baashiraa laga hadlaya. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, naadimiina. Fa akhadahum alcadaabu, cadaab baa qabtay. Ina fii dalika, arrinkaa, la aayatan, mucjiza ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum, badankood meehe, mu'miniina. Ina rabbaka, Rabbigaa, lahuwa, isagaa, alcasiizu, alle xoog badan oo alraxiimu, naxariista ah. Kadabat, way beenisay, qowmu Luutin, Luut qoladii, almursaliin. Id waqti qaala, uu yidhi, lahum, ayaga uu ku yidhi, aquuhum, walaalkood Luutun uu ku yidhi, Alaa tattaquuna, Alle miyaadan ka cabsanaynin? Innii aniga lakum rasuulun amiin, waxaan idiin ahay rasuul risaale, fattaquu llaha wa adiicuuni. War Ilaahay ka cabsada, anigana i adeeca. Wamaa as'alukum, ma idin weydiisane, calayhi calaa tabliiqi risaalati min ajrin, abaalgud. In ajriya, abaalgudkay ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamka Rabbiga abuurta korkii mooye. Ata'tuuna dukraana, ragga miyaad u tegaysaan oo shahwa ahaan? Ata'tuuna, oo waxaad u tegaysaan addukraana, labka, min alcaalamiina, ragga dee caalamka ka mid. Watadaruuna, ma ka tegaysaan maa khalaqa, wuxuu abuuray, lakum, idinka idin abuuray, rabbukum, Rabbigiin, min aswaajikum, xaasaskiina xaggooda uu idinkaga abuuray, dumarkiina xaggooda uu idinkaga abuuray. Bal antum idinka qowmun, dad baa tihiin, caaduuna, xadgudbay. Qaaluu, waxay dhaheen, lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoonaanan, yaa Luutu, Luudow, latakuunanna, waxaad ahaanay, min almukhrajiina, kuwa magaalada laga saaro mid ka mid. Qaala wuxuu yidhi, innii aniga licamalikum, camalka iyo shaqada aad qabanaysaan, min alqaaliina, kuwa ka caraysan baan ka mid ahay. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, najinii, iga badbaadi aniga iyo wa ahlii, ehelkayga, mimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Fanajaynaahu, Luud waan badbaadinay, iyo wa ahlahu, ehelkiisa, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuuzan, islaan uu qabay ma ogiye, filghaabiriina, kuwa halaagsan dhexdooda ayay ahaatay. Uma damarnaa, waan halaagnay, alaakhariina, kuwii kale. Waamdarnaa, waan roobaynay, calayhim madaran, fasaa'a, alla xumaa, madarulmundariina, kuwii loo digay roobkooda. Ina fii dalika la aayatan, mucjizaa ku sugan. Wamaa kaana aktaru lmu'miniin, wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu raxiim. Qisadanna waa qisadii shanaad. Qisadii koowaad Nabiyullaahi Muusa ay ahayd, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Luud waa tii lixaad. Alla wuxuu leeyahay qolada reer Luud, Luud qoladiisiibaa risaaladii Luud bay beeniyeen. Hadday beeniyeenna waxay la mid yihiin rusushoo dhan ayagoo beeniyey. Nabiyullaahi Luud wuxuu ola imaaday towxiid, shareecada usuusheedii bay haddii rusushoo dhan isku mid ka ahaayeen. Wuxuu ku yidhi, war Ilaahay cadaabkii ka cabsada, war rasuul Rabbigiin xaggiisa laga soo diraanahay, risaalada gaarsiinteedana nin loo aaminaanahay inaan idink idin soo gaarsiiyo. War Ilaahay ciqaabkiisa ka digtoonaada, beeninta rasuulka aad beeninaysaan ciqaab baa idinkaga imaanaya, ha i beeninina. War aniga isoo raaca, waxaan idinkugu yeeraya igu soo raaca. War aniga dacwadan idinkagama rabi iyo hidaayadan ajir, ajirkayga Allaha caalamka leh buu korkiisa ahaaday. Haddana isla markiiba maxaan idhi? Dembiga qoladaa ay ku jiraan rasuulka si gaar ah ayuu oogala hadlaa. Mar walbaba rasuulka lasoo diro qoladaa dembiga ay ku jiraan ayuu si gaar ah oogala hadlaa, sida Nabiyullaahi Huudba uu oogala hadlay waxyaalihii ay samaynayeen, atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. Nabiyullaahi Saalix uu lahaa, atutrakuuna fii maa haahunaa aaminiin. Nabiyullaahi Luudna wuxuu dhahe, ata'tuuna dukraana min alcaalamiin. War maxaa waxaad nikaxsanaysaan rag? Ayaga saasay ahaa, dembi ayaga aan lagu horreynin ee dhulka keeneen. Maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Yaali dembigii noocaa ahaa maad la imaateen? Ma rag baad shahwo ka doonaysaan? Nin baa nin kale wax ka doonaya. Waa dembi xun, waa dembi fool xun, waa wax dabeecadda saliimka ay keeni karin. Kuwan unbayna la mid yihiin kuwa hadda leh in la isguursadaa bannaan, nin iyo naag, nin iyo nin way isguursan karaan, naag iyo naag way isguursan karaan. Kuwa hadda la taagan ciqaabtan in la mariyaa ku habboona, xilmiga Ilaahay unbay ku joogaan ogiye iyo dulqaadka Alleh. Sidan in la yeelay ahayd ciqaabta qolada la mariyo. Ciqaabtii la mariyey waxay ahayd intii ay ku fadhiyeenaa malag gooy. Makhluuqa Ilaahay fiiri, malag ka mid intii ay ku fadhiyeen dhulka ahaabaa la gooyey, cirkaa la geeyey. Markaasaa lasoo dabagediyey. Markii lasoo dabagediyaa mid walba waxaa loo raaciyey dhagax magaciisa uu qoray oo cadaab ah oo madaxa kaga dhacaa, dabada ka baxaya loo raaciyey. Labada cadaabaa laiskugu daray, sababtoo ah waxa ay sameeyeen ayaa wax u ahaa. Dacwadii buu dhex keenay, wuxuu yidhi, ata'tuuna dukraana min alcaalamiin. Badnidooda iyo waxba lagama cabsado. Dacwadana suldaanka jaa'irka ee qofka ereyga ku hor dhaho waxaa lagu tilmaamaa jihaad midka ugu fadli badan inuu yahay. Wuxuu yidhi, wax la qariyo ma yaallee, ma rag baad rabtaan inaad shahwo ka doontaan? Ma waxaad ka tegaysaan wuxuu Ilaahay idin abuuray oo ahaa oo Ilaahay uu abuuray raaxaysigiinna iyo inaad nasal iyo ubad yeelataan? Oo maxay ahaayeen? Waa dumarka. Dumarka bini aadamka waxaa loogu talagalay inaad ku shahwo gudataan, idiinna dhalaan oo nasli iyo ubad uu sii jiro ilaa qiyaamu saaca, koonkan u camirnaado. Saasaa loogu talagalay. Ma rag baa taran ka suuroobaa?
Rag rag u taga maa ilmo kuu dhala oo kuu tarma? Ma rag baa wax shahwadaas iyo istimtaaca uu ka suuroobo oo aad wax ka heliba? Wax un shaydaan uu kugu ilhaamiyo, shaydaan kugu toosiyey oo munaafacaad lahayn way ma ogiye, ma wax lagu raaxaystaa waxaas? Bal fiir siduu u sheegay. Weliba idinka wuxuu dhahay, macsiyadan aad gasheen sababteed xaddii Ilaahay uu idiin baneeyaad gudubteen, xalaashii baad ka tillaabteenoo xaaraan baad u gudubteen. Waxay dhaheen Luudow, qolo walba markii laga reebay goodi bay ku carartaa. Haddaadan arrintaa u tegitaanka ragga aan u tegayno, reebista aad naga reebi haddaadan ka reebtoonaanin, iyo ficilka annaga aan samaynayno qabiixa aad ka dhigi haddaadan daaynin, dadka bilaadeenna laga fiijiyaad ka mid noqoni. Marka horeba koydaad aheed, nin imaadaad aheed, ilaa isaga ayaga uu ka dhalan. Nabiyullaahi Luut saad garanaysaa, reer Ciraaq uu ahaa. Nabiyullaahi Ibraahiimaa adeer uu ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim uu la soo hijrooday, waddankan Shaam uu imaaday. Shaam agteeda meel ah oo Saduum magaalo la dhaho, magaalo madaxay u tahay, markii la jooga asaga rasuul laga dhigo, kuwan loo diray. Waa meel xaggaas markii Tabuuka Sacuudiga ka xigto, meel noocaasa waa oo nabiga markuu Tabuuka u jeedo uu sii maray meesha ugu halaagay qoomu Luut. Qoladan ayaga ee marka waxay dhaheen, markii horeba nin anaga naga dhashay ma aadan ahayn, ayaga uu dhex joogo rasuul uu ahaa, wuuna ka guursaday islaantan dhibka badan ee uu guursaday, dadka la halaagay marka dambe noqoni doonto yaa ayaga ahayd. Waxay dhaheen, waan ku saaraynaa, latakuunanna min almukhrajiin. Wuxuu yidhi, innii lacamalikum min alqaaliin. Camalka aad samaynaysaan oo inuu rag rag kale u tago wax ka doono ah, aniga dadka ka caraysan baan, weliba carad daran ayaan ka caraysanahay. Nabiyullaahi Luut markuu arkay nooca ay yihiin, allabari buu galay. Mar walba arrinta adkaatana Ilaahay baa lagu cararaa. Rabbi najinii wa ahlii mimaa yacmaluun, saas wey. Rabbi ow iga badbaadi aniga ehelkaygaba qoomka waxa ay samaynayaan oo ah macsiyadan qabiixa ah, cuquubada ka imaato Ilaahu dhinac iga mariyo ha igu ridin. Alla wuxuu leeyahay, isaga iyo ehelkiisii waan badbaadinay, dacwadiisiina waan aqbalnay. Islaantii uu qabay ma ogeen, imra'atuhu, meelaha qaar saasaa leh, islaantiisii qoladaa ayagee yay la wadaagtay, qoladaa cadaabka ku dhacay ayay la wadaagtay. Isaga iimaanna ay la wadaagin, qoladaasay cisyaanka la wadaagtay, ciqaabtiina ayagay la wadaagtay. Fa kaanat min albaaqiina fi lcadaabi waalhalaag, cadaabka iyo halaagka kuwa ku baaqi ahaaday oo ku haray ayay ka mid noqotay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qoladaas waan halaagnay, gaaladaas waan halaagnay, halaag midka ugu darnaa baan halaagnay, dhagax baan samada oga soo daadinay, saasaan ku halaagnay. Qoladaa halaagga la halaagay yaa halaag aad iyo aad halis u ah ayuu ahaa. Qoladii Nuux biyaa lagu halaagay. Marka uu Alla baryaayo uu lahaa rabbi innii maqluubun fantasir, goorma ahayd? 950 sano kadib ay ahayd. Intaas uu sabray oo uu dhex joogo. Qolada Huud markuu ka aal waayey kadib, yaa qolada reer Caad yaa ayagana dabeesha lagu salladay. Dabeesha markuu lagu salladayna, ayagoo abaar ay ku dhacdee, yaa wax roob ahaan uu soo hoore, haadaa caaridun mumdirunaa, waa ayagii lahaa. Markaasaa lagu sii daayay dabeesha. Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudammiru kula shayin biamri rabbi faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakin. Guryaha ka soo haray bas, wax kaloo laga arkay malaha. Qoladan reer Caadna waa kuwii lagu qaybay, reer Luudna noocana loo galay. Kadabad way beenisay qowmu Luudin, Luud qoladiisa, almursaliina, rusushii loo diray ayay beeniyeen. Id waqti bay beeniseen qabiiladaasi Luud qoladiisa. Qaala lahum, ayaga uu u yidhi, aquuhum, walaalkood Luutun uu ku yidhi, maadaama uu la joogo unba aquuhum saasaa loo leeyahay, kama dhalanin ayaga. Alaa tattaquuna, Alla miyaadan ka cabsanaynin? Innii aniga lakum, idinka, rasuulun, rasuul baan idin ahay, amiinun, weliba risaalada loo aaminay. Fattaqu llaha, Alle ka cabsada, waadiicuuni, warkayga yeela. Wamaa as'alukum, ma idin weydiisanaya, calayhi, calaa tabliiqi risaalati, min ajrin, abaalgud. In ajriya, abaalkay ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigii abuurtay korkiisa mooye. Ata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan oo shahwa ahaan ugu tegaysaan, addukraana, labka, min alcaalamiina ka mid dadka caalamka ee safray oo socdo maad dhibaysaanoo shahwo iyo arrimaha aad ka doonaysa? Dadka musaafirka ay qabsani jireen oo dhibi jireen. Watadaruuna, ma ka tegaysaan, maa khalaqa lakum, wuxuu idiin abuuray idinka, rabbukum, Rabbigiin uu idiin abuuro, min aswaajikum, xaasaskiina wuxuu idinkaga abuuro ah istimtaac iyo nasri iyo owlaadkii la idinkugu talagalay, ma ka tegaysaan? Bal antum qawmun caaduun, qole xaddi tilaabtaa tihiin. Intaad xalaashii ka tilaabteen baad xaaraan u tilaabteen oo u gudubteen. Qaaluu, waxay dhaheen, lain lam tantahi, haddaadan ka reebtoonaanin, yaa Luut.
Wuxuu yidhi: innii aniga licamalikum, shaqadiina, min alqaaliina, kuwa ka caraysan baa ka mid ah. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, najinii, i badbaadi aniga iyo wa ahlii, ehelkayga, mimaa yacmaluuna, waxay camalfalayaan iga badbaadi. Fanajaynaahu, waan badbaadinay isaga iyo wa ahlahu, ehelkiisa, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuuzan, islaantii uu qabay mooye, filqaabiriina, kuwa cadaabka ku baaqi noqday ka mid ahaatay. Uma damarnaa, waan halaagnay, alaakhariina, kuwii kale. Waamdarnaa, waan roobayna, calayhim madaran, roobay, roob cadaab baa lagu sii daayay. Fasaa'a, alla xumaa, madarulmundariina, kuwii loo digay roobkood. Ina fii daalika, arrinkaa dhexdiisa, la aayatan, mucjiza ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum, badankooda ma aheen, mu'miniina. Wa ina rabbaka, rabbigaa, lahuwa isaga alcasiizu, alla xoog badan oo alraxiimu, naxariisto wey. Kadaba asxaabu laykati, waxaa beeniyey asxaabu laykati, hoodka asxaabtii, meesha duurka ee qoladii degneed, almursaliina ayay beeniyeen. Id waqti qaala lahum Shucaybun uu ku yidhi: alaa tattaquuna, alla miyaadan ka cabsanaynin? Innii lakum rasuulun amiinun fattaquu llaha wa adiicuunii wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Nabiyullaahi Shucayb qur-aanka qisaskiisa markaad aragto, laba reer baa loo diray. Qolana qoladu ka dhasheen oo reer Madyan bay ahaayeen, oo Nabiyullaahi Muuse markii uu Qibdiyiinta ka cararay uu ugu tegi doono. Qolana waxay ahaayeen qolo kale oo meeshaa meel ka baxsan deganaa oo asxaabul ayka la dhihi jiray. Aykadana hoodkaa la dhahaa iyo meesha duurkee, waxaana loogu bixiyey beergeedeedka ay samaysanayeen oo madaxa isla galeen, yaasa saasaa loogu bixiyey. Nabiyullaahi Shucayb qoladan loo diro asxaabul aykada markuu u tagay geedaha madaxa isla galeen uu deganaa, Shucayb risaaladiisii buu u bandhigay. Hadday beeniyeen isagana, waxay la mid yihiin rusushoo dhan kuwa beeniyey. Ereyadii rususha hore ay ku hadli jireen ee qiimaha badnaa ee dhaxalgalka ahaa kuwii buu ku hadlay. Wuxuu yidhi: war Ilaahay ciqaabtiisa ka cabsada, macsiyadan aad samaynaysaan daaya. Aniga mursal baan ahay ilaykum min Allaahi lihidaayatikum, aniga Ilaahay xaggiisaa liga soo diray, idinkaan iisoo kiin diray, hidaayadiinaa la ii soo diray. Weliba haddana waxyiga nin ilaalini ayaan nahay, risaalada idinkaan idin gudanaya. War Ilaahay ciqaabtiisa ka cabsada, war waxa aan idinkugu yeeraya igu soo raaca oo hidaayada Alle ah si aad u hanuuntaan. War waxaan idinka rabo ma laha. Calaa ducaa'ii lakum ila aliimaani billaahi, waxaan yeerista Ilaahay aan idinkugu yeerayo, aya jazaa'in, wax jazaahon idinka rabo ma laha. Abaalgudkayga Rabbi ayaa ku leeyahay ee idinka waxba idinkama rabin. Sidii dacaadadii rususha ahayd dhaqanka xumaayu samayn jireen buu taabtay. Awfulkayla walaa takuunuu min almuqsiriin. Ayaga dembi kale ma ahayn dembiga, macnaha sida hadda Luud oo kale, qowm Luud oo kale ma ayna samayn jirine, beegga iyo ganacsiga iyo arrimahan ay dadka ku qiyaami jireen tii buu kala hadlay. Waan arki doonaa cashirka dambe haddaan noolaanee. Kadaba, wuu beeniyey, asxaabu laykati, hoodka asxaabtiisa, almursaliina ayay beeniyeen asxaabta. Id waqti qaala lahum Shucaybun uu ku yidhi: alaa tattaquuna, alle miyaadan ka cabsanaynin? Innii aniga lakum, idinka waxaan idin ahay, rasuulun, mid la soo diro, idinka loo soo diray, amiinu, weliba risaalada loo aaminay. Fattaquu llaha, war alle ka cabsada, wa adiicuunii, aniga warkayga maqlo i adeeca. Wamaa as'alukum, ma idin weydiisane, calayhi, calaa tabliiqi risaalati, min ajrin, abaalgud. In ajriya, abaalgudkay ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda korkii mooye. Awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin. Allah subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma.